Xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa cuduudiisa taageero ee uu ku leeyahay magaalada Arabsiyo ku soo bandhigay khayryada magaaladaasi Arabsiyo. Munaasabadaasi ay kala soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, Faysal Cali Sheekh, agaasimaha boosaha iyo isgaadhsiinta, Master Jaamac Shabeel oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbigaasi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamed Maxamuud Shirwac, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Arabsiyo iyo weliba boqolaal ka mid ah taageerayaashaasi. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay iska daba mareen xuduudda taageero iyo taageerada ay u hayaan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Ku afka beesha degma iyo degmada iyo beelahaba ku wada hadlaya, waxaan leeyahay sow Kulmiye mayhin oo iskuma ogin. Waad maqlaysaan, maragna waad ka tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa bulshaweynta reer Arabsiyood ee rag iyo dumar, yar iyo weyn.
Ayaana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Isagaan Ilaahay baa mahad leh, isagaan mahad u celinayaa.
Kulmiye ayay doorteen, hadna waan raacay markaas. Xusbiga Kulmiye ninka u haysta maanta in annaga ama qariin ama laysoo gujiyo, lama soo gujino, mabdaayigun baanu ku socnaa. Wuxuu yidhi cishadaasba markaan xilka wareejinay anuu Kulmiyaan ahay oo kaba maraggiisa Cabdillaahi Kulmiyaan ahay baanu ahaa. Kulmiye waxa weye siyaasadaysan oo beertiisa qodanaya. Maanta waxay soo kiciyoo kale afarteennii inan iyo halkaas way ka hadleen, caayi maayo, ceebayn mayno. Anna maanta ololaha Kulmiyaan ka bilaabaya ilaa Mimbari Galbeed, codkaygu waadana.
Waxaan idiin sheegayaa madaxda Kulmiye, Arabsiyo waa Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo, horena waa u ahaa jirta. Annaga lagama yaabo in ay reer Arabsiyood si dhayala meel kale u qabtaan. Hadday wax tabanayaanna madaxdooda u sheega doonaan. Waxaan kaloon sheegayaa xisbiga Kulmiye qofka u yar ilaa qofka u weyn Arabsiyo way ku wada hadaaqaan ilaa agagaarkeega. Waxaa fadhiya aasaasayaashii Kulmiye iyo
Waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, waxaynu ku abtirsanaa Kulmiye, Kulmiyaynu ku abtirsanaa, Kulmiyaynu nahay. Horena waynu ahayn, hore Kulmiyaynu ahaynoo dadka reer Arabsiyood Kulmiyay ahaayeen.
Horta waad fiicantihiin, waan idin bogaadinayaa runtii inaad isku timaadaan. Waa inaad isku timaadaan oo aad wax ku tashataan. Wixii aan la isla ogayn ee nin muraadli intuu tawiidhaa magaciinna ku doonto horaa loogu soo kharibmay. Dadka go'aanka leh waa idinka, laakiin waxaan idin
Gaara horta la leeyahay Arabsiyo markay axsaabtu ka furay Gabiley, soo magaalo madaxdii maaha, kamay furayn Gabiley, wallaahi baanan ka furayn, carabaa kaasi laygu beeniyey.
Tirsada ani waxaan u sheegayaa oon ugu bishaaraynayaa inay tahay Arabsiyo bartii laga aasaasay Kulmiye, inay tahay xundhurtii Kulmiye. Imigana waxaan u taaganahay mu'mal iyo muran iyo madmadow midnaba male, hiil iyo hooba waxaan u taaganahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa ilmahayaga caawa dhashaa inuu ku hadaaqo Kulmiye, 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 Kulmiye. Waxqabadkiisa waa la arkaa. Arabsiyo tusaale ahaan gabyankii xabaalihiioo daadanayo oonu sidaa u ooyayno yaanu baaq jeedinay. One minute gudaheed yuu madaxweynuhu ku soo jawaabay, waanu gabyankii iyo xabaalihiiba xidhay. Waanu u sheegnay in xoolaha lanoogu qalo meel xun.
Leeyahay goobtan maanta aynu joognaa ilaa gurigaa lagaga soo bilaabay ilaa iyo sii jeedka waa goobtii lagaga dhawaaqay Kulmiye uga kaca kuraasida. Dadkii ku dhawaaqaan ku jira anigu, Kulmiye uga kaca kuraasida halkaa kaga heesayay. Maalintaan ololeynaya inanta yaran caloosha ku siday waata halkaa joogta, way ku hadaaqdaa iyaduna Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye bay ku hadaaqdaa. Haddii shalay website-ka been lagu qoray beeshii Xasan Yoonis waan ka soo jeeda aniguba, kuma wada jirno. Inta cadhootay ee dee damiir kale yar dhaqaajiyeyna waxaanu leenahay soo noqda, mana foga.
Walaalayaal, siday halkan gabadhii hadda ka sheegtay, Arabsiyo waa Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo weeye. Sheekheenni iminka halkan ka tagay ee ka dhawaaqay markii dhaweeda ka hadlayey, wuxuu ka hadlay sheekhaasi waa lagaga hadlay siyaasadduu ka sheekeeyey. Kulmiye barnaamijkiisii hore ee uu dadweynaha u soo bandhigay haddaan ka hadlo, Kulmiye barnaamijkii u soo bandhigay dadweynaha ee uu sheegay si dhab ah oo taama ayuu fuliyey, waxuu ka tegayna ma jiro. Balda taariikhda dib u raaca. Muxuu ballan qaaday Kulmiya maalintuu ololaha ku jiray Axmed Siilaanyo?
Muxuu ballan qaaday ee uu dadka u sheegay? Waxbarashadii oo uu lacagta ka daayay dadka itaalka daran leh, ciidamadii oo darajadii la siiyey, waxbarashadii oo kor u kacday oo kobocday, wax allo wixii lixdii qodob ee ay dowladdu ballan qaaday dhammaan way dhammaystirtay. Haddaba siduu Kulmiya markuu horeba dadkiisa runta ugu sheegay ayuu
Nin dhaweedii naga cadhooday laba mid bay noqonayaan. Cadhadaa way ka soo noqon doonaan. Waxaanu leenahay cadhada ka soo noqda. Hadday soo noqon waayaan, dooxa Arabsiyo hadduu soo rogmado, ma ciddaa hor istaagi kartaa? Waynu qaadaynaa un dee, dabeedna halkay doonaynu la tegaynaa. Waxaan jecelahay oo aan idinku bogaadinayaa waxqabadka xukuumadda. Cid walba waa ka dhereegsantay. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan halkan ka hambaliyno oo aynu ka taageerno heshiiskii barakaysnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheenna, madaxiisa Ilaahay haraajiyo, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay kula saxeexdeen shirkadda DP World magaalada Dubai, inaynu soo dhoweyno. Mar labaadkana haddaynu nahay gobolka Gabiley, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa xadhkageel ma wada xidhaan. Gobolkeennu wuxuu noqon doonaa gobolka heshiiskaasi uu ugu saamaynta badan yahay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday isdhexmar noqoto, hadday saamayn kaleba noqoto. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu u diyaargarowno oo u sii weel samaysanno oo u diyaargarowno, insha Allah biidnillaahi baari.
Waa xuduntii ay ka bilaabatay halgankii SNM ee dalka lagu xoreynaya, waa Arabsiyo wey. Iskama lihi, waxaa ka soo jeeda mujaahidiintii ugu qaalisanaa, mujaahidiintii ugu kartida badnaa, ugu dadaalka badnaa, iyadoo ay jireen mujaahidiin fara badan oo u soo dhintay. Waxa aan ka xusi karaa Mujaahid Aadan Shiine, Mujaahid Xasan Yoonis Habane, Mujaahid Axmed Liibaan Gabax, Mujaahid Raaga Bidaar. Waa inta kolka aan soo koobo madaxdii aan ka xusi karo. Dhammaantood runtii waxay ka soo jeedaan Mahdi Cali, waxay ka soo
Mar labaadka waxaan idinka marakacayaa saaka intii yarayd ee maalintii weedada ka dhacday inaad si weyn uga gilgilateen, in wax kale laydinku sheego oo magac kale laydinku shaabadeeyo inaad ka gilgilateen baa runtii saaka aad iyo aad uga marakacaya. Arabsiyo maalintii dhoweyto iyo Kulmiye cirq qabiiladeed baa laysu raaciyey. Talo haddii maanta ciriqaa laysu raa, marka ciriqaa isu raacine shalay talo markii Axmed Siilaanyo dooranayeenna talo maxay raaciyeen, maxay ku sheegayeen? Reer Arabsiyo Kulmiye min awal ilaa aakhir rikoorkay ku qoran yihiin codkoodu. Ninka kaga cod badnaa wixii doorasho ka dhacay dalka ha sheegto oo bannaankaa iskeeno Kulmiye ninkii kaga cod badnaa. Reer Arabsiyo waa Kulmiye, intii yarayda lagu tuurayna waa kuwa saaka.
Socdaalka iyagu maaha in qoladii maalintii dhawata halkan timi aan u jawaabno. Arabsiyo Kulmiyana waa la garanayaa. Kulmiye meelaha uu ka soo jeedo ee aasaaska ah ayay ka mid tahay magaalada Arabsiyo. Magaalada Arabsiyo, sida haddarta Faysal ee odayaal badani u sheegeen, waa magaalo, maxaanku dhahdaa, ilbaxa oo muddo dheer soo jirtay. Anagu waan garanayaa, waa magaalo halgameed ilaa iyo Xawaadle, Allah ya raxme, iyo Gabax raggii halkan la fadhiyey ba ayaanu ka mid ahayn, anigii Aadan Shiiniyo loo sameeyey. Waa ogeydeen Booramaa go'doon ahayd. Waxaynu doonaynaa hadda iminka doorkanna waxa aynu Kulmiya uu soo bandhigayaa, wuuna diyaariyey oo aqoon-yahanka Somaliland ee xusbigan Kulmiye ku abtirsada ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo dalka gudihiisa la isaga keenay oo ay diyaariyeen barnaamijka cusub ee dowladda dambe ee musharax Muuse Biixi Cabdi aan doonayno in uu hogaamiyo, kii ay ku shaqayn lahayd oo kan oo lasii ambaqaadayana waa diyaaro, waa la samaynaya. Hadda waa tii dekadda laga hadlayey, eeriboodhada dalka waa tii la ogaa. Somaliland waxaynu nahay dalka qudha ee aan la aqoonsan ee sharaa'igii caalamka ee baatroolka Sahamintiisii ay heshiisii nala gashay. Adduunyada dal kale oo ay ka dhacday ma jirto aan Somaliland ahayn. Intaasna waxay ku timi oo lagu aaminay barnaamijka iyo siyaasadda hogaaminta dowladda Kulmiye ay dalka ku hayso. Waxayna bilaabayaan sanadkan iminka dabayaaqadiisa ama sanadka soo socda. Daraato markii wasaaradda macdinta iyo biyaha xafiiskeedii la furayey, labada shiriikadood ee iminka heshiiska la galay, Genel Energy iyo shirkadda la yidhaahda DNA, oo labaduba reer Yuruba, inay maxaanku dhahday ay saamintoodii bilaabaan. Dabcan qabyadeenna waynu lahaanaynaa, dhaqaalaheennu intuu leegyahayna waynu garanaynaa, taa waynu ku dadaalaynaa. Axsaabta labaanu ku kala shay baanu ku kala gedisannahay. Waxaanu ku kala gedisannahay dalka in horumar lagu hogaamiyo iyo inaan horumar la taabanin. Ayaa intii dhowata waanu shirnay, waa la socoteen komishanka doorashooyinka, saddexda xusbi qaran, wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga ayaa shirka qabtay. Waxaa laga arrinsanayay 60 goobood ee waqooyiga. Meel baa laysla dhigay, go'aan baanu gaadhnay. Habeenkii markaannu meeshii ka soo dareernay, xusbiga Waddani wuu ka baxay go'aankii iyo wuxuu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Arabsiyo.